Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in dhul yaroo kooban oo Gaza la yidhaahdo in ay jebiyeen xukuumadda Israa'iil oo aad u hubaysan, taageerana ka helaysa dowladda Maraykanka. Hadalkiisan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha iyo safaaradaha wadamada muslimiinta ah ee safaaradaha ku leh magaalada Tahraan, caasimadda u ah waddanka Iiraan, iyagoo loo dabaaldegayo mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee diinta Islaamka. Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku ammaanay muqaawamada ee howlaha ay qabteen, islamarkaasna wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay la kulantay culays badanna ay kala kulantay muqaawamada marinka Gaza iyo kuwa Lubnaan ku sugan. Si toosa ayaa natiijada uga dhalatay ayaa waxay tahay inuu xoog badan leeyahay halganka iska caabinta. Khamenei ayaa sidoo kale cambaareyn dusha ka saaray dowladda Maraykanka oo ku tilmaamay in ay u taagan tahay gumaysiga cusub ee caalamka maanta ka jira iyo kibirka dowladda Maraykanka. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay yaraysanayso nidaamka dhaqaalaha ee caalamka, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka waxaa saameyn weyn ku yeeshay dadka lagu tilmaamo burjuwaasiyiinta xoolaha leh, wuxuuna sheegay in ay rabaan caalamka oo dhan in ay ka faa'iidaystaan.
Falanqaynta intaanan u gudbin, balaan eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacay. Waxaa soo baxaya warar warbaahinta waddanka Lubnaan ay sheegayso in askari ka tirsan ciidamada waddanka Lubnaan iyo saddex qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil oo ku sugan deegaanka la yiraahdo Yaaroon, koonfurta waddanka Lubnaan ayaa arrintan ka dhacday. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waaya Maxamed, hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan aan ku bilowno, Ayatullaahi Cali Khamenei, maxaa loo fasiranaya hadalkan? Ma waxay ka turjumaysaa arrintan taageerada qadiyadda Falastiiniinta uu taageeraya, mise xog buu hayaa uu ku sheegayo Israa'iil inay ku kibir iyo qab jabtay Gaza?
Hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa marka uu dagaalka bilowday hadal uu jeediyey hore u sheegay in Israa'iil aynan ka adkaan karin ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Waxaana xaqiiqo noqotay sida shalay uu hadalkiisa ku jeediyey madaxa ururka Xisbullah in Israa'iil marka laga gudbo inay awood weyn oo military leedahay, Maraykankuna taageerayo, in ay si fiican ugu jilib dhigeen kana guulaysteen. Hase ahaatee inay xabajoojinta wakhtigeeda la kordhiyo ay u raadinayso inay iska dhigto inay guulaysatay oo niyadda u dhisto dadkii ka qaxay waqooyiga ayuu yidhi. Waxaana cad buu yidhi waxaas inayna guul ka raacaynin, mana ogolaanaynu yidhi wax kasta oo dhaca in xabad joojinta waqti lagu daro. Khamenei waa waddanka keliya Iiraan ee taageera dadka iska caabinta wada, ama Lubnaan ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto. Macluumaad aan dadka kala haynin ayuu hayaa oo ciidankiisa ilaalada kacaanka, weliba kuwa Qudus la yidhaahdo oo uu madaxda ka ahaan jiray Jenaraal Suleimani, ayaa dadkan intooda badan tababaro iyo agabka militariga sida loo samaysto bari jiray. Waxaana muuqata in caalamka intiisa kale uu kusoo baraarugay inay Israa'iil jabtay. Dagaalka ay hadda ka wada Jiniinna waxay is leedahay ma isku caymisid meel yaroo kooban oo dad aanan haysanin tasiilaadka ay haystaan dadka Gaza ku nool oo kale ayay rabaan inay burburiyaan oo dhulka la simaan.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku socon doonaa falanqaynta. Aan eegno dhanka Marinka Gaza oo hadda war uu ka soo dhacayo. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil goor dhaweyto bartamaha Marinka Gaza weerar ay ku qaadeen diyaaradaha daroonka. Waxaana laleeyahay khasaare ma jiro, laakiin saddex weerar ayaa halkaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan daroonka, ay soo galeen baa la sheegayaa.
Arrintan weli war kama soo saarin ururada iska caabinta ee Falastiiniinta. Xilligana waxaa lagu jiraa xabajoojinta iyo in diyaaradaha dagaalka Israa'iil aysan mari karin Marinka Gaza. Waayahay Maxamed, aanu imaano dhankan maxkamadda dambiyada dagaalka, cunaqabatinta laga yaabo Maraykanka inuu saaro iyo aqalka Senatku arrintan ay wadaan. Fariinta ay diraysa arrintan maxay noqon kartaa?
Arrintaasi waa arrin xasaasi weeye. Maraykanka qayb kama aha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, hase ahaatee Koongareska Maraykanka ayaa cunaqabatayn raba inay kusoo rogaan mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah wadamo ka badan 120 ayaa xubno ka ah. Marka aad fiirisana, Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka xubinka maaha, laakiin Maraykanka inuu tilaabo kalenta qaado, uu yidhahdo cunaqabatayn ayaan kusoo rogayaa, waa waxa ay khabiirada ku tilmaamayaan Maraykanku in uu u isticmaalayo cunaqabataynta sidii hub oo kale, oo uu samaynayo in hay-ad u taagan inay ilaaliso xuquuqda aadanaha, dembiyada ee dagaalka, ee dadka xadgudubka ku sameeya iyo dadka geysta dembiyada ka dhanka bini'aadanimada. Waxay ku tusaysaa in Maraykanka uu ku tillaabsanayo tillaabooyin uu rabo inuu ku yaraysto shaqada ay qabanayso maxkamadaasi, maadaama ay soo saartay bishii November sanadkii lasoo dhaafay waraaq lagu soo xirayo nin caalamka dhan ay u haystaan inuu yahay gacan ku dhiigle, iyo isla maxkamadda dembigeeda caalamiga ah ay ku eedeynayso inuu galay dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Tan kale, khabiirada qaarna waxay leeyihiin taageero kastoo ay Maraykanku u fidiyaan Israa'iil, ama mid military ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, uma muuqato in ay ku gaari karaan hadafka ay Israa'iil tiigsanayso oo inay qadiyadda Falastiiniyiinta ka takhalusto. Falastiiniyiinta oo aanan taageero cidna ka haysanin marka laga reebo waddanka Iiraan ayaa u babac dhigay mid ka mid a militariga adduunka ugu xooga weyn oo caalamka dowladihiisa ugu waaweyn ay taageerayaan. Taasna waxay muujinaysaa, sidii hore ee khabiiro badan u sheegeen, in nidaamkii ciidamada caalamka inuu isbedelay, in haddii meeshan yarta ah, sida uu Khamenei hadalka u dhigayo, ay u suura gashay in ay jebisay ciidankaas iyo ciddii ka dambeysaba, haddana la rabo siyaasad ahaan in guul loogu raadiyo Israa'iil si loo barakiciyo Falastiiniyiinta, iyagoo loogu dowgelayo magaaladana dib loo dhisayaa ama marinka Qasa ayaa dib loo dhisayaa, ayaa waxaa muuqata, waxa ay muujinaysaa Israa'iil inaan la caymin karaynin. Waxaana muuqata caalamka intiisa kale inay u garaabayaan dadka Falastiiniyiinta. Laakiin xaaladda meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka ayaa weli waxay ku fara adeegayaan in hay-adaha u shaqeeya ilaalinta qawaaniinta caalamiga ayaa lala dagaalamayaa. Waxaana muuqata in arrintani ayna noqon doonin mid saameyn weyn yeelata, maadaama Maraykanka ay maxkamadani hore u shaacisay in ay maareynayso oo 3 bilood mushaarka usii hormarinaysa shaqaalaheeda si aanan adeegeeda u istaagin, in ay xal kale heli doonto. Isla maxkamadaas lafirkeeda ayaa waxay wadaa madaxweynihii hore ee Suudaan oo 80 jir ah oo jiran in loo soo gacangeliyo. Waxyaabaha dadka dowladaha taageeraya ee safka hore ku jirana Maraykanka ayaa kamid ah.